Welcome back Soomaaliya. Muddo fara badan kadib kusoo dhawow dalkaaga hooyo.
I'm coming, man, I'm coming. Waxaa ugu dambeyntii aan qorshaystay in aan u safro Soomaaliya.
Asad Xaajiyow oo ugu dambeyntii Soomaaliya imaanayo.
Welcome back Soomaaliya. Muddo fara badan kadib kusoo dhawow dalkaaga hooyo. Waxaan aada ugu soo dhaweyneynaa dalkeena hooye ee muddo fara badan ka maqnaa ee dhibaatooyin jira awgood. Maanta ayaan kusoo dhaweyneynaa dalkiisa hooyo. Waxaan farxadda la qaybsanaynaa Asad Xaajiyo oo islamarkaasi dalkiisa hooyo ee caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, kasoo degi doono saacado kooban kadib. Waxa uu islamarkaasi sheegay in muddo fara badan kadib dalkiisa hooyo in uu imaadaba uu ku faraxsan yahay. Dadka qaar ayaa islamarkaasi ninkan lagu magacaabo Asad Xaajiyow qoraallo fara badan u qoraya, iyagoo sheegaya in uusan isku imaanin dalkiisa hooyo. Ogow, dalkaaga hooyo iyo shisheeye waxba iskama meel xitaa iskama soo galaan. Dalkaaga hooyo waxa uu kuu qabanayo shisheeye kuuma qabanayo. Maanta ninkan lagu magacaabo Asad Xaajiyow, dee marka hore Allaha caafiyo. Soomaaliya dadka waxay la wada socdaan dee xilligii Asad Xaajiyow Soomaaliya lagu dhaawacay, ee dhaawaca hadda heeste Allaha ka bogsiiye ee tahay in Soomaaliya lagu dhaawacay. Laakiinse ogow, dhaawacaas haddii Soomaaliya lagu dhaawacay oo shala Soomaaliya ka orday, dee dalkaaga hooyo meel laga maqnaan kara maaha. Dalkaaga hooyane waa meesha kaliya islamarkaasi adiga ku anfacayso. 12 sano kadib maanta ayuu islamarkaasi ku dhawaaqay inuu dalkiisa imaanaya. Laakiinse dadka qaaraa markii uu dhahay Asad Xaajiyow Muqdisho imaanaya, dalkayga hooyaan soo fiirinaya Soomaaliya, waa ay ka naxeen. Waxay leeyihiin, "Wah, Asad maxaa dooneysaa? Asad maxaa Soomaaliya ka dooneysaa?" Sheekadaas dee waa arkay dadka commentiyada qoraya, xitaa kuwa la joog iska daaya, kuwa commentiyada qoraya ayaa dhahayaan, "Warar sida maa lagu dilaa?" Dalkaaga hooyo haddii aadan ku kalsooneyn, dee shisheeyana kuma badbaadis. Soo dhawow, muuqaalkan oo faahfaahsan oo dhammaystiran Asad Xaajiyo sababta oo Soomaaliya u imaanayo iyo dadka isla markaasi waxyaabaha ay ka leeyihiin basi halkan aan kugula wadaago. Waxaanu ka codsanaya inaad channelka subscribe ii saarto, muuqaalkana like aad saarto, qaybta commentigane aad kusoo qortoba ee "Welcome to Somalia, Asad Xaajiyo". Dadka dibadaha joogo ee ku kala maqan Soomaaliya ee banaankeeda, waxaad ogaataan inay iyaga aada u jecel yihiin inay dalkooda imaadaan, balse waxaasan dalkooda ka imaan karin waxaa ka mid ah dhibaatada iyo burburka dalka ka jiro. Asad maanta isagoo u jeedo shala meeshii dhibaatada lagu geystay muddo 12 sano ka hor, maanta oo kale iyadoo sidaasi ay tahay, waxa uu isla markaasi ka fikirayaa inuu dalkiisa dib ugu soo noqdo. Muuqaaladiisa markii aad daawateen, maxaa ku aragteen? Inuu aada u faraxsan yahay oo aada u qoslayo, sheegayo in dalkiisii hooye mar kale uu dib ugu soo noqdo Soomaaliya. Waxa uu sheegayaa xitaa cirka Soomaaliya markaan hawada sidaa usoo marayo wax iiga farxad badan malahan buu leeyahay. Muddo fara badan kadib maanta ayaan Soomaaliya dib u imaan doonaa. Laakiinse dadka meesha la joogo oo Malaysia isla joogaan, markii uu arrinkaasi la wadaagay, waxaa ka naxay dadyo fara badan. Dee Soomaaliya imaana meel laga naxa miya? Soomaaliya imaashaheeda ma meel laga naxaa? Micnaha waxay noqonaysaa in Soomaaliya qof kasta oo imaanayo ama Asad Xaajiyo xitaa commentiyada aad u qoreysaan hadda oo kale dad fara badan aad daabto. Marka dadkaas haddii commentiyada akhriyaan iyagoo Soomaaliya rajo ka lahaa, waxay noqonaysaa in Soomaaliya haddana dib ay ugu sii dhacdo, in rajadoodii aysan dalkoodii hooyo imaanin. Maanta waxaan kusoo dhaweyneynaa dalkeena hooyo walaalkeen Asad Xaajiyo. Mar kale, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad, waxaanu ku leenahay dalkaa hooyo kusoo dhawow. Dadka qaar oo isla markaasi waxyaabaha qaar ka sheegayo oo ninkani leh, "War dalka, war dalkiisa hooyo waa meeshaan, cidna wax kama qaadi karto." Ninkii dhaawaca u geystayna maanta isaga waa ka hooseeya oo waa la toogtay. Laakiinse waxaa idiin sheegayaa in Asad Xaajiyo uu dalkiisa hooyo isaga aada ugu faraxsan yahay inuu imaado. Laakiin dadka isla markaasi commentiyada qorayo oo sheegayo, "War dalkaaga amni maaha, ha imaanin" dhahayo, midaasi maaha mid jirta. Dee qofka dalkiisa jecleysii, waxaa lagu dhahay qofka dalkiisa jecleysii mooye ha ku dirin. Haddii aad dhahdaan, ka waran Soomaaliya meel burbursan waaye, Soomaaliya meel oo la imaan kara ma aha, qofka muxuu ka qaadaya karkar? War dhammaantiisba muuqaalada Asad Xaajiyow oo Soomaaliya ku imaanayo oo sheegayo oo ku cadeysanayo Soomaaliya imaan doono iyo sababaha uu imaan doonaba halkan kuga caddeyn doonaa.
Laakiinse intaa u gudagelin, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo taageerayaashaba, waxaan isla markaasi lagu baahinayaa maalinta Asad Xaajiyow uu imaanayo in uu dad leeyahay inaad tustaan oo magaalada Muqdisho aad kusoo dhaweysaan. Waxaad ila daawataan hal mar muuqaalada ku saabsan Asad Xaajiyow soo dhaweyntiisa iyo dadkii uu u sheegay qaabka ay uga naxeen. Waxaan ku horumarsanaynaa muuqaalka ah in isla markaasi ay leeyihiin Asad Soomaaliya maxay ka dooneysaa?
Waa bixiyaa. Waa bixiyaa. Soomaali. Wallahi. Waa bixiyaa. Anaa ku sheegay xaliyaa bixiya, laakiin wallahi waa bixiyaa.
Wallahi billahi wallahi.
Wallahi billahi wallahi.
Bal eeg sida wiilka uga naxayo. Waxaa isla markaasi markii uu ku dhahay Soomaaliya aadaya, waa uu ka naxay. Waxa uu leeyahay iga daa ciyaarta. Markaas buu leeyahay wallaahi billahi Soomaaliya u socdaa. Ma Soomaaliya meeshii waxay noqotay aad looga naxayo. Imaanshaha Soomaaliya ma meel laga naxaa? Waxay noqonaysaa in Soomaaliya qofkii la dhaho waa aadayaa oo Yurub joogo, hadduu Yurub joogo markii uu ku dhaho qof guriga la joogo, warniyo Soomaaliya u socdaa, Soomaaliya maxaa ka doonayay, qac ay ka yeerayso. Ma Soomaaliya meeshii lagu dhimanaya? Meel kasta dhimasho taalaa. Ninkaan Asad Xaajiyowna Ilaahay dalkiisa hooyo dib ha ugu soo celiyo, Ilaahayna ha ku ammaansado.
Oo dhahay waxaan imaanayaa Soomaaliya, laakiin waxaan ka baqayaa oo aan la ilmeynayaa xasuusihii shalay. Ila daawada waxyar.
Waa go'aankii ugu adkaa ee aan qaato. Sababta aa u ilmeynaya ma aqaan guys, wallaahi yacni waxyaaba badanaa soo xasuusanaa markii dhankaa iyo Soomaaliya laga hadlo, ma fahmay? Wallahi ma aqaan dareenkeyga, laakiin insha Allah waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay waxba iga tusin hadduu Alla idmo. Wax iga tusin markaa ku dhahayne, yani kama wado wadankii in still dhibaata uu ku jiro iyo waxyaabahaas, laakiin farxad iyo xasuus iyo waxyaabo kale ayaan ka dareemayaa, laakiin aad u naxsanahay, sababtana ma aqaano. Laakiin insha Allah waxaan rajeynaa in uu noqdo safarkan safar si qurux badan iyo waxaa rabay waxaa haminaya Ilaahay uu hagaajiyo hadduu Alle idmo insha Allah. Cabsida ugu weyn ee ii hayso ama waxaan ka cabsanayo, yani amni xumo ma ahan ama dhibaato kale ma ahan. Horta alxamdulilah dhibaato waa laga soo gudbay. Waxaan arkaa ama kaamirooyinka aan ka arkaa ama dadka dad walba ii sheekeeyaan inay Xamar safe ay tahay. Sidoo hor ma aan waxyaabo badan ayaa iska bedelay Soomaaliya, haddii aan lahayd yani horumarka, haddii aan lahayd yani beledka amnigiisa, haddii ahaa lahayd yani ilbaxnimada dadka, haddii ahaa lahayd wax walba, maasha Allah. Yani maanta Soomaaliya horumar ay gaartay. Sababta aan u socdana wax kale ma ahane, yani horumarkaas iyo dhaldhalaalkaas qurux badan iyo nabadgelyadaas aan arko darteed ayaan u socdaa. Sidii aan ebel cabsida aan ka qabi jiray yani hadda ma taalo Xamar, alxamdulilah. Wax yar harsan, wax yarkaas harsan insha Allah waa wax iska dhammaan doona. Cabsida ahayso wax kale ma aan.
Sidaad aragtaan ummad yahay Soomaaliyeed, haddii ka waran ninkii dalkiisa sidaasi u aaminsan kuna faraxsan inuu mar yimaado dalkiisa, haddii aad kommentiyada ugu qortaan. Qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee aaminsan inay Soomaaliya amni tahay ayaa Asad Xaajiyow war bixin siiyey. Waxay noo sheegeen in Soomaaliya ay tahay meel amni ah, misane dal ee horumaray, isdhisay, dee shacabkiisiina update ay noqdeen oo ilbax dhammaan laga dareemayo, sida muuqaalka uu ku sheegayaba isaga. Laakiinse ninkiioo sidaasi aaminsan oo kaa aaminsan inaad tahay inuu yahay dal isla markaasi dadkiisii ilbaxeen, dal la dhisay, amnigiisii hadda horumar lagu sii daray, ka waran haddii aad dalkii ku dirtaan? Waxaan arkay ku dhawaad 5000 oo commenti muuqaalka ka bixisay. Intaasi mid dhahaya ma lahan "Welcome to Somalia". Waxay wada leeyihiin dhammaantood waraadsadooda Soomaaliya isku imaanin, Soomaaliya meel la imaado maaha. Waxaad ogaataa ninkii shalay ku dhahay Soomaaliya amni waaye, hal qof haddii uu yahay 5000 oo commentiga hadduu aqriyo Asad Xaajiyow, 5000 oo raacaya, sababtoo ah ninkii dalkiisa aad ku dirteen isagoo jecel inuu imaado, misena aad commentiyada u qoreysaan, dheheysaan iska jooji, ha isku imaan waxyaabahaas. Aniga in yar oo aan kasoo horjeedo waxaa ka mid a in isla markaasi aad dhahdaan qofka dalkaaga ha isku imaanin, meel la imaado maahan. Waxaa isla markaasi noqon karto in lagugu soo weeraro, lagugu dilo. Waxaas qofka aad qoreysaan daaya. Welcome Soomaaliya, Asad Xaajiyo soo dhawow leega qora.
Xaajiyow oo ugu dambeyntii Soomaaliya imaanayo.
Waxaa ugu dambeyntii aan qorshaystay in aan u safro Soomaaliya.
Muddo 12 sano oo dalka aad ka maqneed, kusoo dhawow dad ku jecel oo aad kuu xiiseenayo. Waxaa kusoo dhaweynayo shakhsiyaad qalbi furan oo Ciyaal Xamar la dhahaayo. Waxaa kusoo dhaweynayo Team 27. Farxad gaar ah ayay u tahay reer Muqdisho inuu imaado the king of YouTube in Somalia. Muuqaalkan waxaa u dirtaa saaxiibkaaga ama saaxiibtaada oo jecleed Asad Xaajiyow inay la kulanto. Ciyaal Xamar, eryadii Asad Xaajiyow commentiya.
Welcome Soomaaliya. Marnaba ha fiirinin cadowga dalkaaga ku diidan. Dee ma dhahayo cadow, ma dhahayo. Dadka commentiyada qorayo waa dad isaga naftiisa ka naxaya, isaga xitaa nafsadiisa waa ka naxaya. Sida uu sheegay, waa naxsanahay buu dhahay, xasuuso hore ay ugu jiro, dalkaygina waa rabaa inaan tago. Maanta waxaan ka jeclahay dalkayga inaan tago ma laha, laakiinse wax kastoo dhaco dalkayga waan tegayaa. Amnigiisiina iyo horumarkiisana qof baa iiga sheekeeya ayuusan markaasi leeyahay. Welcome Asad Xaajiyow. Haddaba soo dhawaad. Haddii channelka cusubtaa, subscribe inoo saar, qaybta commentigana "Welcome to Somalia Asad Xaajiyow" kusoo qor. Waxa yahay waxaa inoo ballanah muuqaalkan muuqaalkiisa xiga iyo Asad Xaajiyow isla markaas lagu soo dhaweynaya Soomaalida Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Haddaba sida loo soo dhaweyn doono, soo dhaweyntiisa imise qof ayaa ka qayb geli doonto, waanu arki doonaa insha Allah. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ayaa inoo ballan ah.